Sida ay Qaramada Midoobay ku sheegtay warbixin lagu shaaciyay warbaahinta, Kuuriyada Waqooyi ayaa lacago malaayiin dollar ah ku xadda dhinaca internetka si ay ugu maalgeliso barnaamijyadeeda samaynta gantaallada ee uu kharashka badan kaga baxo. Baarayaasha ku hawlanaa arrintan ayaa sheegay in lacago 50 milyan oo dollar oo nooca dhijitaalka ah la xaday intii u dhaxaysay sanadkii 2020 ilaa 2021, taasoo lagu qaatay qaabka xatooyada internetka. Waxa ay saraakiishu sheegeen in hubkaas dhaca internetka ah lagu jabsado bangiyada uu ilo dhaqaale oo muhiim u yahay Kuuriyada Waqooyi si ay ugu kharash gareyso hubkeeda nukliyeerka iyo gantaallada riddada dheer. Waxaa la soo tabiyay in xogtaas maalinimadii Jimcada lagu wareejiyay guddiga u qaabilsan arrimaha cunaqabataynta ee Qaramada Midoobay. Weerarada dhaca internetka ayaa lala beegsaday ugu yaraan saddex meelood oo ku yaala Mareykanka, Yurub iyo Aasiya. Warbixintu waxay sidoo kale soo xigatay daraasad la daabacay bishii la soo dhaafay ay sameeyeen khubarada shirkadda amniga, taasoo muujisay in weerarada dhaca internetka ee ay sameysay Kuuriyada Waqooyi lagu qaatay lacago nooca dhijitaalka ah oo dhan 400 oo milyan oo dollar sanadkii la soo dhaafay. Qaramada Midoobay waxa ay ku sheegtay mid ka mid ah warbixinadeeda la daabacay 2019 in Kuuriyada Waqooyi ay dhaca internetka ku heshay lacago dhan 2 bilyan oo dollar oo ay ku maalgelisay sameynta hubkeeda wax gumaada. Maxamed Cabdiraxmaan Dhuubane, warbaahinta Sahal Cable TV.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.